Deeq daawo ah ayaa waxaa isbitaalka guud ee magaalada Jowhar gaadhsiiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, kadib markii cudurka shuban biyoodka lagu arkay dad badan oo ku dhaqan gobolkaasi. Sidaa warkana ay ku faahfaahinayso Iqraladan oo nooga soo waranta magaalada Jowhar.
48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa cudurka shubanbiyoodka waxa uu soo ritay bukaano aada u fara badan, waxaana bukaanadaas la dhigay cisbitaalka magaalada Jowhar. Iyadoo ay taa ay jirto ayaa Hormuud waxay daawo ku wareejisay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, waxaana daawadaas isla maanta cisbitaalka Jowhar ku wareejiyay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed. Doctor Cabdiraxmaan Cali iyo Axmed Barro Caraabi ayaa ugu horeyntii madashaasi ka hadlay.
Shubankana wuu sii socdaa, walaalayaalow. Hay-ad kasta iyo cid kasta waxaan jecelnahay inay ku dayato Hormuud oo kale, inay soo booqdaan isbitaalka oo ay fiiriyaan dadka shumayo. Waxaan sheegayno inay nala xaqiiqsadaan, gurmudkoodana inay sii ballaariyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo maantayta asagana ii sheegna soo booqday. Maanta bisha waxaa waaye 7. Waa isla fiirinaynaa registerkaan, isla fiirinaynaa. Waxaa la keenay shala waxay maraysay tirada 46, 6 beri marka maanta marka laga reebo. Haddana registerkaan isla fiirinaynaa 24 saac oo ugu dambeysay inta soo gashay. Marka 46 marka loo qaybiyo 6 beri waxay noqonaysaa maalintii 8 oo cusub. Inta hadda jiiftana waa 28. Tuulo kastay ka yimaadaan, tuulo kaste, magaalada Jowhara ugu badan.
Maanta ayaa haddana waxaa dhacday inaan shirkadda Hormuud ay noo soo dhiibtay haddana 40-kan kartoon oo maaragta faleebada cusbada ah, si maaragtay looga hortago oo dadka looga joojiyo caafimaad darrada jirta. Waxaan rabnaa marka inaad nagala wareegtiin oo aad ku wareejisiin dadka u baahan daawadan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ku baaqay in la gargaaro dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magacayga iyo kan baarlamaanka iyo kan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inaan u mahad celiyo shirkadda Hormuud Telecom. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dee shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay maanta maalintii loo gargaaraya, maalinta shacabka oo roobka u da'a oo ay barwaaqada gaaraan, yacni gargaar uma baahna. Maanta ay u baahan yihiin intaasoo kumanaan qof ayaa dhimanayso, dadkii dhibaato badan baa haysato, abaarihii roobkii baa dib u dhacay. Waxaan leeyahay shacabka ha loo gargaara. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ganacsatada reer Hirshabeelle, muxuu ahaa, inay shacabkooda gargaaraan cidda wax haysata. Sidoo kale waxaan baaq u jeedinayaa qurbo joogta ama jaalidaha reer Hirshabeelle dibadda ku nool, shacabkooda inay soo gargaaraan reer Hirshabeelle. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, iyaga ayaa dad u ah. Waxaan leenahay annagu Hirshabeelle waxaan qaban karna waa qabanay, wixii karaankeenna dowladdan waa dowlad curdunne waan qabanay.
Tan iyo markii webiga Shabeelle uu biyo kursaday ayaa dadka ku nool tuulooyinka webiga Shabeelle waxaa soo wajahay biyo xumo, iyadoona loo sababeynayo cudurka shuban biyoodka biyo la-aanta jirto. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.